Guddoomiyaha degmada Togwajaale oo ay wehelinayaan xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Togwajaale iyo maayar ku-xigeenka magaalada Togwajaale ayaa maanta kormeer ballaadhan ku maray laamaha dowladda ee degmadaasi Togwajaale, halkaasi oo xaaladda nololeed iyo weliba guud ahaanba howlaha ka socda ay maamulku xog wareysanayeen. Sidoo kalena mashaariicda ay maamulkan cusub ee dowladda hoose degmada Togwajaale ay ka fuliyeen degmadaasi ayay guud ahaanba soo indhendheeyeen, iyadoo guud ahaana ay mas-uuliyiinta degmadaasi oo horkacayo Mujaahid Aadan Muuse Cilmi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Liibaan Maxamed Jibriil Mursal Nuux Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, mar ay u waramayeen warbaahinta waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Soona xidhanay iskuullada hoose dhexe iyo sareba oo maanta imtixaankoodii lasoo xidhayay, taasoo aan rajo fiican iyo didiilo wanaagsan aan ka dareemanay in insha Allah bismillahi kariim ay la kulmi doonaan. Waxaan kaloo maanta degmada aan mas-uulka ka ahay booqanaynay dhowr meelood. Waxaan ku darnay dhakhtarka guud isbitaalka degmada Togwajaale oo isaguna hawshiisa si fiican uga socoto.
Waanu soo marnay dhakhtarkii guud ee degmadu ay lahayd oo aan imika aanu fadhino. Kolley dhakhtarku howlo badan buu u qabtaa bulshada ku nool Togwajaale. Adeegna waa ka dhiman yahay, adeegna uu bixiyaa sida agaasimuhu sheegayo.
Ayaa waajiba. Waxaa kaloo annaga nagu waajiba ka maamul ahaan inaanu guddidii horumarinta cusbitaalka aanu samayno ayaa waajiba, si ay guddidaasi ay u marto.
Intii annagu awoodeydaana waanu sii wadi doonaa. Isbitaalkan waxyaa dhibaatooyin badan baa jira xagga degma ahaan, sida home delivery waxaa la yidhaha oo kale ee guri ku dhalka. Waxaan dadka reer Wajaale baa ku dirayaa, maadaamay dawladdu u dhistay cusbitaal, inay ka waantoobaan guri ku dhalka wax ay dadka umulisa dhaqameedka ay kaga dhalinayaan.
Geesta kalena waxaa soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Togwajaale.
Horta salaamu calaykum. Marka hore dowladda way mahadsan tahay, garoonkii bay noo dhistay, sariimadii bay noo dhistay, wadooyinkii bay dhistay, way ku mahadsan yihiin.
Waxaa sharaf noo ah maanta maadaamayna soo booqdeen maayirkii magaalada, xogayihii, ku-xigeenkii, arasaydkii, taliyaha saldhigga booliska, iyadoo ay noo socdaan ay noo gabagaboobeen haddii la idhahdo maanta imtixaankii shahaadiga ahaa ee foonfoorada iyo eerarka.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.